Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ugu dooroon xiisada Laascaanood oo weji cusub yeelatay iyo safaro ka socda dalalka caalamka oo si kulul logala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi duulaanka maamulkiisa uu ka qaaday gobolka Sool, kuna amray in 7 cisho gudahood ciidankiisa uu ogala soo baxo magaalada Laascaanood. Xogta natiijada kulamo xasaasi ah oo safiirada iyo Madaxweyne Biixi ku dhex maray Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xiisada doorashooyinka Puntland oo meesha ugu adkeyd gaartay, cabsi laga qabo weeraro ka yimaada mucaaradka loo joojiyay doorashada saddex degmo iyo abaabule ciidan oo ka socda Garowe. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo shuruudo adag ku xiray miro dhalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay Muqdisho, kana dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xaliyo tabashada Puntland. Haddaba marunba in dowladda federaalka wafdi ay u direysa Siciid Cabdilaahi Deni si uu ugu soo biiro shirka Muqdisho. Mareykanka oo liiska madow ee dadka laga baadigoobaya adduunka ku diray qaar ka mid a horjoogayaasha ugu sareeya kooxda Shabaab, iyo 4000 oo Africom oo shaacisay in xubno ka tirsan Shabaab ay ku dishay duqeymo isdabajoog ah ay ka fuleen Jilib. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin. Waa 25-ka bisha shanaad ee May sanada 2023-ka. Dhammaantii waad mahadsantihiin. Mar kale kulanti wacan, aynu ku bilowno wararkeena. Dowladaha caalamka ayaa cadaadiska ku kordhiyay maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana safiirada caalamka qaarkood oo kulamo kula yeeshay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland ay ku amreen in ciidankiisa si deg deg ah uga soo saaro gobolka Sool si loo xaliyo xiisada magaalada Laascaanood, sidoo kale looga hortago xasuuqa militariga Somaliland ay ka wadaan xarunta gobolkaasi. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana cadaadis xoogan oo ku saaray arrimaha magaalada Laascaanood iyo duulaanka 3da bilood ka badan ciidankiisu ay ku yihiin xarunta gobolkaasi. Kulanka warbixin oo kusoo bandhigay safiirku wuxuu ku muujiyey sida uu usii baahayo khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Laascaanood iyo sida Somaliland ay u wajahayso eedeymaha ku aadan in xasuuq bini-aadinimo ay ka wado xarunta gobolka Sool, isagoo Madaxweyne Muuse Biixi ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qaado tallaabo ciidankiisa looga soo daabulayo difaacyada duleedka magaalada Laascaanood ay ku leeyihiin. Dhinacyada oo doodo adag ee dhex mareen kadib kulanka, war ka soo baxay ayaa lagu yidhi: waxaa kulanka looga hadlay arrinta dagaalka magaalada Laascaanood sidii xal loogu heli lahaa, waxaana madaxweynuhu safiirka uu la wadaagay in mar walba ay ka go-an tahay xukuumadda xabad joojinta, diyaarna ay u tahay nabad iyo xasilooni in lagu soo dabaalo gobolka. Biixi ayaa munaasabadda 18-ka Mey wuxuu ka sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood uu socon doono inta laga gaarayo xadkii dowladda Ingiriiska Somaliland ee u calaamadeysay taaka ka mid a dhulkaasi, inta ay maqan tahayna duulaamada ay wadi doonaan. Dhanka kale, kulanka ay yeesheen safiirka Ingiriiska iyo Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la iskula soo qaaday geedi socodka doorashooyinka soo fooda leh. Madaxweynaha ayaana safiirka u sheegay in howlaha doorashadu si habsami leh u socdaan. Safiirka ayaa ku wargeliyay Madaxweyne Muuse Biixi inay jiraan cadaadisyo badan oo maamulkiisa uga imaanaya xubnaha mucaaradka oo kasoo horjeeda dib u dhaca doorashooyinka ku yimid, waxaana ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka loo dardargeliyo si isbeddel muuqda loo sameeyo, sidoo kalena xal loogu helo xiisadaha xilligan Somaliland ka jira. Qeybaha hore ee warka ayaa daawanaysaan. Xiisadaha ka dhashay doorashooyinka ay ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa meeshii ugu adkeyd gaaray, waxaana cabsi laga qabaa weeraro ka yimaada ciidan ka taabacsan mucaaradka oo awgeed loo joojiyey doorashada saddex degmo oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee ka bilowday degmooyinka Puntland ayaa looga dareereynin saddex degmo kadib go-aan ay ku joojiyeen doorashada degmooyinkaasi guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Degmooyinka kale ah Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan ayaa doorashooyinkooda guddigu ay hakiyeen. Ciidanka amar qaata siyaasiyiinta doorashada kasoo horjeeda ayaa hor istaagay in qalabka doorashada la geeyo degmooyinkan, sidoo kalena waxay ku hanjabeen inay carqaladeynayaan goobaha doorashada ay ka dhaceyso oo ay weerar qaadayaan. Marka laga reebo saddexdan degmo, waxaa ka bilowday doorashooyinka golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana shacabku ay u dareereen in codkooda ay dhiibtaan. Degmooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Buur Saarax, Carmo iyo Maran Dhahar, Caluula iyo Margal ayaa dhammaantood looga dareeray doorashada golayaasha deegaanka. Si kastaba, Waxaan la ogeyn xilliga la bilaabi doono doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee guddigu ay hakiyeen, waxaase mucaaradku ay ku hanjabeen inaysan aqbali doonin in golayaasha deegaanka doorashooyinka degmooyinkaasi ay ka qabsoonto, iyagoo ku hanjabay in awood iyo cudud ciidan ay uga hortegi doonaan. Si kastaba, waxaa laga digayaa in xiisadaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ay gacan ka hadal isku bedelaan, sidoo kalena xiisaduhu ay kasii fogaadaan halka ay hadda taagan yihiin, xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu ku adkeysanayo in nooca doorasho ee maamulkiisa uu wato ee mucaaradku ay kasoo horjeedaan uu qabto, iyadoo wax wadahadal aan lagala gelin xubnaha mucaaradka. Warka ayaa daawanaysaan. Siday xaqiijiyeen ilo ku dhow kulanka wadatashiga ee Xasan Sheekh iyo madaxda maamulada ogala socdo Muqdisho, waxaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu shuruud adag ay ku xireen kulanka miro dhalkiisa, iyaga oo ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qanciyo tabashada Puntland ay qabto, miiskana lasoo fariisiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaha xogtan aynu ka helnay waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh in uu guddi u diro Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni si loogu soo biiriyo shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in Puntland ay qeyb ka noqoto go'aanada masiiriga ee laga gaarayo dalka, maadaama ay ka maqnayd shirkii hore ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, wax badanna aysan ka miro dhalin natiijadii shirkaasi kasoo baxday. Sida la xaqiijiyey, waxaa dowladda ay diyaarinaysaa wafdi loo dirayo magaalada Garowe si ay Siciid Cabdilaahi Deni ugu qanciyaan in shirka uu kasoo qayb galo, la sugana sida uu ku aqbali doono, maadaama Puntland ay horey ugu dhawaaqday inay xiriirka u jirtay dowladda dhexe ayna u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sababaha ugu weyn ee xiriirka dowladda u jaray waxaa lagu sheegay inay tahay inuu u fulin waayey qorsho shakhsiyadeed oo uu ka lahaa Xasan Sheekh, sida inuu xilo xilka ra'iisul wasaaraha iyo in dana kale oo uu lahaa uu ka fushado dowladda dhexe. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa liiska madow waxay ku dartay xubno kale oo ka tirsan horjoogayaasha kooxda Shabaab iyo shakhsiyaad xiriir la leh kooxda. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha liiska madow lagu daray ay ka mid yihiin Maxamed Siidow, oo Mareykanku ay sheegeen inuu yahay amiir dhanka maaliyadda ah oo ka tirsan ciidanka jabhadda ee kooxda. Waxaa sidoo kale liiskan lagu daray Caliyare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhanka maaliyadda ah oo qaabilsan inuu canshuuraha kooxda uga aruuriyo deegaanka Beledlaamiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Daa-uud Gaabane ayaa isna la sheegay in kooxdu mas'uul uga yahay howlaha canshuuraha ee degmada Wanlaweyn. Waxaa kale oo xubnaha Mareykanka uu ku daray liiska madow ku jira Suleymaan Cabdi Daa-uud oo ah amiirka maaliyadda iyo horumarka deegaanka Beledul Amiin. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isna la sheegay inuu yahay guddoomiyaha kooxda ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyey inuu mas'uul ka yahay weeraro lagu qaaday dadka rayidka ah. Sidoo kale waxaa dowladda Mareykanku ay sheegtay in liiska ay ku dartay xubno kale oo ka mid ah Shabaab iyo hay'ado lagu eedeeyey in ay ku xiran yihiin ururka. Dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 qof oo Soomaali ah ayay liiska ku dareen, waxaana hadda ay ka mid yihiin dadka dunida laga baadigoobayo. Go'aankan ayaa kusoo aadaya iyada oo horey Mareykanka uu u sheegay in duqeymo uu ku fuliyey Jilib lagu dhaawacay xubno sare oo ka tirsan horjoogayaasha kooxdan, laguna dilayna maleeshiyaad badan, waxaana duqeymahan ay qayb ka noqonayaan sida dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqday bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo afmaraya wararkii ugu dambeeyey. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadi.